Guddida qandaraasleyda degmada Burco ayaa saaka soo bandhigtay 11 shirkadood oo ku tartamayay laba wado ay iska kaashanayaan dowladda dhexe, hay'ado iyo dowladda hoose ee Burco, kuwaasoo ku kala yaala daafaha magaaladani Burco. Waxaa kulankan kasoo qayb galay agaasimaha horumarinta gobolada iyo degmooyinka Somaliland ee wasaaradda arrimaha gudaha, maayir ku-xigeenka dowladda hoose ee qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo xubno ka socday shirkadaha dhismaha ay ku tartamayay waddooyinkani. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi furay maayir ku-xigeenka degmada Burco Master Xoday, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Furitaanka labada waddo ee waddada jaamacadda iyo waddada hawdka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha ama tartamayaasha qandaraaska, runtii waad islaamaynaa. Intaa ka bacdi, annaga iyo wasaaraddu waa markhaati baanu ka noqonaynaa dee cadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku guuleeyo inay labadan waddo inay hesho. Qandaraasayaasha ama cidda ku guulaysata waxaa looga baahan yahay runtii annagoo ku dabagelayna wixii sharcigu uu qabana aanu ka marayno in waddooyin taya leh idinka iyo degmadaba labadaba ay muhiim u tahay in la sameeyo.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray agaasimaha gobolada iyo degmooyinka Somaliland ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali Maxamed oo ka waramay waddooyinkan iyo cidda iska kaashatay.
Fulinaynay hawshii mashruuca la yidhahdo JPLG oo ah mashruuc horumarina oo loogu talagalay in dowladaha hoose ay ku gaarsiiyaan shaqada ay dadweynaha u hayaan bulshadooda. Marka lacagta ku baxda mashaariicdaasi waxaa bixiya oo iska kaashaday dowladda dhexe, dowladda hoose iyo shan hay-adood oo Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ka tirsan. Waddada hawdka waxaa ku baxaysa 123,968 ayaa ku baxaysa. Waddada jaamacaddana waxaa weeye 172,000 lacag u dhow.
Si kastay ahaataba, iyadoo goobtani lagu soo bandhigay kharashaadka ku baxaya waddooyinkani, ayaa waxaa la filayaa in berri toole la shaacin doono shirkadaha ku guulaystay hirgelinta labadani waddo. Shaafici Maxamed Ibraahim, magaalada Burco.